Dadka aad la socoto ee aad la fariisanayso ee aad la nooshahay ee sheeka wadaagga aad la leedahay, dad khayrka u ordaaya ku dadaalaya ha noqdeen. Dad saalixiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay la saaxiib. Dadka ahlumacaasida ee macsiyada iyo fisiqa iyo xumaanta ku caanbaxay ha la saaxiibin. Imisaa ka qoomamaynaya maalinta qiyaamaha saaxiib xun? Imisaa adduunka maanta ka qoomamaynaya saaxiib xun oo ila saaxiibay? Waxaad arkaysaa gabar qiimo badan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo asturan oo gurigeeda ku neg oo waxbarashada ku dadaalaysa oo hooyadeed u adeegaysa, maalintii dambe waxay la saaxiibaysaa gabdho xunxun. Waxaad arkaysaa gabadhii oo isbeddeshay oo asturkeedii tuurtay oo xishoodkii ka tagtay oo akhlaaqdeedii dayacday oo hooyadeed ku afcelinaysa oo waxbarashadii ka tagtay oo jirkeedii beddeshay oo nafteedii khiyaantay oo noloshii oo dhanba ka dhacday. Yaa sidaa ka dhigay? Waxaa bedelay saaxiibada xun. Gabadhii shalay qaaliga ahayd ee raggu u baratamayeen ee maanta cid rabtaba aanay jirin. War maxaa ku dhacay? Waxaa laga yaabaa waalidku inay ku wareeraan oo gara waayaan musiibadu xaggee kaga timi.